One. Number two.
أعوذ بالله، بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Soo dhawaada walaalahay, gacmo furan, qalbi saafi ah. Waa walaashin Raxiimo idin leh mar walba soo dhawaada. Channelku waa channelkeenii, waa channelkeenii, waa channelkii dadweynaha, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed lagu faa-iideynayay, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahay, asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, maasha Allah. Roog guduuda ayaa la idin dhigayaa. Asxaabta ka imaatay walaalahayga Lamanaha Official, aad maxay haydaan iigu soo darteen asxaabtiina ama shout outka iigu sameyseen, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, walaashiin maanta waxay idinla qaybsan rabtaa alaab yaroo cajiiba. Alaabtan magaceeda waxaa la dhahdaa kubo. Qofki garanayo garanaya. Hadda kahor waan soo geliyey channelka oo ay kusii jirtaa qaybta hoos. Maantana qaab kale ayaan u sameyneynaa. Waa isla color kor ahaan shakliga hoose, laakiin waxaa la dhexgelinayaa kala bedelan. Marka axbaabi, halkan waxaan ku haystaa burburka. In alle intaad familiga uu ka kooban yahay, laba qof, saddex qof, adiga ayaa qiyaasan karaya intaad rabtid. Marka alaabta maanta kuubadan ayaan kasoo tuuraynaa, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa hal qaado khamiira, hal qaado yariiso sonkora, cusbo iyadana hal qaado. Waxaan kale aan ku darsanaynaa zayt, iyadana hal qaado oo buuxda, maasha Allah. Marka waxaan ku qasaynaa biyo yar oo qandaca. Maasha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga, waa kan, gacanta ayaan la galayaa, waan soo qasayaa si fiican, insha Allah. Marka isku soo noqosho wacan, insha Allah, markaan soo qaso haddii Ilaha yiraahdo. Asxaabtayda, marka halkan hilib baan soo saartay, hilib shiishiid. Marka weli baraf buu leeyahay, waa inuu barafka kusoo dhaco, insha Allah. Halkana waxaa ii saaran baradho dhinaca kale. Marka horta, insha Allah, kan ayaan huf ka soo siinaya, axbaabi. Axbaabi, hilibkii wuu ii bislaaday. Marka hadda waxaan ku darsanayaa basashii. Saxaabtayda qaaliga, marka halkan waxaan ku haystaa ay xawaaji kasta, oregano, paprika, paprika kale, toon shiidan, sabca baharaat iyo maraq digaag. Axbaabi, halkan waxaan ku haysanaa marka baradho aan soo kariyey, aan soo jajabiyey. Marka qofkii rabo laba jeer waa ku ridi, calashan laba wuu ka dhigi karaa dabaq sare, laakiin aniga waxaan rabaa inaan isku soo darsado. Alaabtan waxaan leeyahay cajiibatul cajiib waay, macaankeeda afka lagama qaadayo, laakiin yaa la isku badin, haddii kale waxaan ku leeyahay cayil ma dhaqaaqaysid hadhow. Axbaabi, hadda waxaan ku darayaa waa toon iyo kamsar, ayadana inay kusoo burburto waaye, insha Allah. Marka hadda 2 daqiiqaan u sugay intay burburayso toontaas iyo kamsartaas, waana kasoo dejinaya, insha Allah. Axbaabi.
Waa kan burkii, hadda ayaan usoo laabtay isagana. Tii kale, hawshii kale waa inoo soo dhammaatay. Marka axbaabi, sidan ayaan usoo wada duuduubayaa. Axbaabi, waa kan, waan jarjaray. Marka hadda waan soo yaro wada fidfidinayaa, waana isa saarsaarayaa marka dambe. Intaasna marka hore seeska ka dhigdhigaya, kabacdina hadhow waan soo saarsaaraya, dhinacna u leexsanaya. Waa kan, waan soo wada fidiyey. Marka hadda ool haddana sidan ayaan isku soo wada saarsaarayaa. Bur yar ayaan dhexda ugu daadaadinayaa si uunan iskugu dhegdhegin. Nasho ama waraango inaan haystay ahayd, laakiin ma haysti, aan dhexda ugu daadaadiya. Bur haddii la waaye bedelkiisaa la helaa, nasho haddii la waaye, sorry. Marka axbaabi, raalli ka raalli hada qabqabtayda. Sidan ayaan isku soo wada saarsaaraya. Axbaabi, waa kan, sidaas ayaan isku wada saaray, sidii baqlaabuhu isku wada saaran yahay waad ujeedaan. Marka insha Allah hadda wax yar ayaan fidinayaa. Xabtayda waa kan, sidan ayaan u fidiyey. Marka xabadda ugu sarreysa ayaan kasoo qaadayaa. Waa kaasaas ayuu khafiif u yahay. Marka weelkan ayaan ku ridayaa. Kijadayda xoogay meeshan wax lagu fidiya iska ciriiriya, ka raalli ahaada axbaabi. Halkaas ayaan ku ridayaa, inaad arkaysana rajayna, ama halkan idiin sii saara. Saas ayaad ugu ridaysaa burkii khafiifka ahaa ayaad soo fidisay, waa kaas. Saas ayaad ugu ridaysaa, waa kaas. Markaa saas ugu riday, waxaan qabsanayaa mozzarella, wax yaraan ku daadinayaa, mayonnaise aan samaystay, cagaar yarna ku darhana ku haystaa. Marka mayonnaise kasta loo sameeya, xataa ciddii u baahan farta ha soo taagto, waan idiin soo gelinaya insha Allah. Marka axbaabi, sidan ayaad dhahaysaa. Weelkaas qasab waa inaad haysato marka hore. Labada gees baad saa iskugu keenaysaa, waa inuu baalihiisu saas banaanka u wada baxsanaado. Kabacdina saas ayaad ugu wareejinaysaa. Kabacdina waxaad ujeedaan dhag ayaad siinaysaa. Waa inuu si fiican kugu sinaado. Waa kaas. Marka inta hoose oo egastarada ah waad ka jaraysaa, dhag. Kabacdina waa kaas. Xabadda labaad ayadana ayaan soo qabanaya insha Allah sida oo kale. Axbaabi, waa intii uun hadda, haddana wax kaloo saa-idi ma jiraan. Masareeladii len haddana siday ku sameynayaa, waa kaas, dhag. Marka insha Allah sidan ayaan inoogu soo dhammaystirayaa axbaabi insha Allah. Marka video inuu inagu bato ma aha, waad ila aragteen qaabkan wax u sameynayo. Saas inaad usoo wareejisaa lagaa rabaa. Marka insha Allah walaalahay, waan soo dhammaystirayaa, waa inoo iihe markaan soo dhammaystiro insha Allah hawshan oon birta kusoo wada diyaariyo. Waa kaas sidii hadda leh, dhag. Waa kaas, saas aad tuujinaysaa. Wixii extra ah maqaskaagaad qabsanaysaa intaad hoos ka tuujiso. Waa kaa, dhag ayaad ka siinaysaa. Waa kaas, sidan ayaan kusoo dhammaystirayaa axbaabi. Waa tan alaabtii waan soo dhameeyey, sidan ayaan usoo wada duubay, maasha Allah.
Marka hadda halkan waxaan ku haystaa xabad ukuna, weelka mayonnaise-ka weelkan ku haysta weeyaan. Marka axbaabi, hadda sidan ayaan korka uga soo wada marinayaa ukunta insha Allah. Ukuntii waan ku dhameeyey. Marka meesha yar oo dhexda oo ay ururka ay ku leedahay ayaan kusoo dhamaystiraya haddana chia seedkan yar. Asxaabtayda, sanaan ugu soo dhamaystiray chia seedka. Marka hadda ovenkaan soo gelinayaa, markuu kasoo baxana insha Allah waan wada arkaynaa. Allah tabaaraka raxmaan, alaabtii kuubadeeni saas ayay kusoo baxday. Kuuba la dhahaa alaabtan, maasha Allah, ka faa'iidaysta, aad ayay u macaan tahay. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu iska qaban waayo markuu barto, laakiin please, alaashan feed waaye, iska jira, laakiin ilmaha yararoo noo korayo kale, maasha Allah, uga faa'iideeya axbaabi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaas ansalaatan hoos soo dhigay saxanka. Basbaaskiyaan meesha ka maqnayn oo paprikada ahaa waaweynka. Basbaas calaashan kulul maaha, laakiin waa paprika camal. Marka axbaabi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waad ujeedaan ya wax ka maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Saas ayay u kala daadaadanaysaa. Marka maasha Allah, walaalahay, intan ayaan fiidiyaheena maanta kusoo koobayaa. Intaan fiidiya kale oo qurux badan insha Allah ku kulmayno, inaad u bogteen oo ka hesheen rajaynaa. Haddaad u bogtaan fiidiyaha, koley aniga way cajabiyey, laakiin hadduu idinkan idin cajabiyo, like iyo shareka iyo subscribe-ka ayaana ilaaban please. Mar walbana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin daawashadiina, commentiyada quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah idin xifdiyo meel kastood joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.